Laascaanood weli waa ciwaanka wararka ugu horreeya ee haysta warbaahinta Soomaalida, dhinac kasta ha u tabiyeene. Waxgaradka iyo isimada gobolkaasna waxaa dul hoganaya maalmo taariikhdu hadba dhinac u qori doonto. Somaliland waxa ay dadaal ku bixinaysaa sida ay u adkaysan lahayd gobolkan, saamaynteeda hoos u dhacdayna u soo ceshan lahayd. Wasiirre idman oo ka socda maamulka iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada ayaa jooga gobolka si ay go'aankooda meelmar uga dhigaan. Puntland oo laga qabsaday 15 sano ka horna waa ka gaabsatay gebi ahaanba doodaha ishardinaya ee mustaqbalka saamaynaya, taasoo fasirka ugu dhow ee laga bixinayo uu yahay in Garoowe ay niyaddeeda ka laalaabanayso xaajada gobolkan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalku waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in dad Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan Laascaanood, kuwaasoo wata calanka buluugga. Waxay ku baaqeen wadahadal iyo nabad iyo in dadka aan lagu khasbin aragtida ay diidan yihiin. Siyaasiyiinta u dhalatay gobolkan ee la kala safan dhinacyada kala duwan waxay dhinac kasta wadaan dadaal ay mirameel kaga dhigayaan doonista ay la duuban yihiin oo kala jaad ah. Ma leh qadiyad cad oo ay wadajir u ilaashan karaan ama midayn kartaa ka sokow soo waaridda aragtiyaha kale. Guddi gaara oo loo saaray ka soo tala bixinta aayaha Laascanood ayaa soo jeediyey go'aamo si cad u sheegaya in talada gobolka ay leeyihiin waxgaradka beelaha deegaanka. 12-ka qodob ee ka soo baxay kulamadii guddigaas waxa ugu weyn in aayaha iyo mustaqbalka gobolka Sool ay xaq u leeyihiin beelaha deggan, ayna tahay in Somaliland ay ciidamadeeda aan u dhalan gobolladaas kala baxaan. Waxay ku eedeeyeen Somaliland in mas-uul ay ka tahay wax kasta oo dhibaato ah oo gobolka ka dhacay. Waxay ku baaqeen deganaanshaha in wadajir iyo deris wanaagga loo ilaaliyo ay ku xidhan tahay Somaliland oo ciidankeeda la baxda. Ma sahlana qodobkaas inuu u hirgalo sida ay u qoreen guddiga u badan odayaasha dhaqanka. Waxaa hareer socda dadaal xoog leh oo ay kala wadaan dhinacyada ku midaysan sii waaridda mashruuca Somaliland ee gobolka Sool. Sida ka muuqata qoraalka la soo saaray, dhinacyada shiray waxay si buuxda markii koowaad isugu waafaqeen in darisyada arrintooda ay dhinac iska istaagaan, gaar ahaana doonista Garowe iyo Hargeysa, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin in fahankeeda ay wax badan u goyn doonto bulshada gobolkan. Caqabado tirabeelah ayaa dul hoganaya sida meelmar looga dhigi karo soo jeedinta 12-ka qodob ee ka timid guddigan uu asaaskeeda lahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuwaasoo hadba dhinac ay u dheeliyaan guusha siin doonta. Afar caqabad ayaan eegaynaa. Kow, Somaliland ma aqbali doonto gebi ahaanba qodobada soo baxay, taasoo ay ugu weyn tahay inay magaalada joogaan dad ka soo hor jeeda aragtideeda, maamulku gacanteeda ka baxo, ayna maamulaan magaalada guddi gaara oo iyadaan hoos tegin. Taas waxa ay ka xigtaa si durba la saadaalinayo inay ka dagaalanto. Wadiiqo kasta oo ay kaga hortegi tagorto way samaynaysaa. Habeenno ka hor, Mahad Cambaashe oo ka soo jeeda Laascanood ayaa ku hanjabay qaadidda tallaabo kasta oo lagu difaacayo damaca Somaliland. Sababta ugu weyn waxaa lagu fasirayaa in mustaqbalka Somaliland uu ku jiro gobolkan hadba jihada uu aado. Laba, in la qabto shir guud oo ay isugu yimaadaan isimada dhaqanka iyo qaybaha bulsho ee gobolkan ma aha dhacda sahlan. Goobta iyo goorta ayaana ahaan doonta waxa ugu badan ee ay darafyadu ku hardami doonaan. Hoggaan la'aan tibaadda, istuhun qaybaha bulshada dhexdooda ah iyo kala furfurka ayaa caqabad noqon doontaa. Maalin kasta oo ay sii waraaqda xaaladdu, waxaa meesha ka bixi doona filashada ay qabaan bulshada iyo guddiga shiray ee soo jeediya go'aamada, taas oo ugu dambayn falshil horseedi kartaa. Saddex, khilaafka ugu ballaaran ee xaaladda gobolkan ay u tahay mid dhextaal ah waxaa sabab looga dhigaa ishaynta u dhaxaysa isimada gobolkaas. Sida hadba ay isku waafaqaan inay isugu yimaadaan go'aan midaysanna u qaataan ayaa ka dhignaanaysa qodob kale oo laba dhinacla ah. Haddii ay isku yimaadaan, dhexdoodana ka saaraan khilaafka u dhexeeya oo go'aan wadajira yeeshaan, gobolladaas waxaa la ayidsan yahay inay jiha rasmiya qaadan doonaan, balse sii kala maqnaanshahooda ayaa abuuri doonta kala dhambalan kale. Afar, faragelin. Inkasta oo go'aanka guddiga laga digay tan, haddana lama qariibsanayo. Dhammaan darafyada siyaasadda ee gobolkan ku fooggan oo ay ku jiri karaan dowladaha daneeya Soomaaliya waa u diyaar inay xoogga geliyaan sida ay damacooda uga heli lahaayeen. Laakiin sida dhinacyada Sool u fakaraan ama uga baxsadaan faragelin ayaa ka dhignaan doonta in mid dib loo eegi doono ayaamaha dhammaadka. Ugu dambayn, dadka deegaanadan waxaa hor yaalla maanta laba imtixaan. Haddii ay go'aansadaan inay si isku mida uga fakaraan aayahooda kana soo horjeestaan danaha maamulada iyo dowladaha ku dul hardamaya, waa garasho dheer oo ay qaataan.
Qaybna ay uga noqon karaan Soomaaliyada federaalka. Balse haddii ay mar kale marti u noqdaan fikrado iyo aragtiyo siyaasadeed oo kaga yimaada dhinacyada daneeya oo ay horboodayaan maamulladu, waa halkii shalay la joogay, berrina la fadhin doono.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.